Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarta oo aad ugu barateen maalin walba Axada saacadahan oo kale inaad ka daawataan TV-ga Kalsan ee caalamiga ah. Waxaa maanta halkan inoogu martiya Mahad Yuusuf Dhoore oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Runtii aad wuxuuna ka mid yahay barnaamijkii ugu horeeyey ee laga furo Kalsan TV. Wuxuu ahaa ninkii lagu furay. Mahad, waxaan kuleeyahay kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV mar labaad.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalle, waadna ku mahadsantihiin inaad ugu martiqaadeen TV-ga mar kale.
Runtii anagoo u gudageli doona barnaamijkeena, Mahad waxa weeyaan nin dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad u ah nin firfircoon, hadday noqoto arrimaha bulshada ay noqoto. Runtii waxaa kaloo weeyaan waana abwaan oo gabayo fara badan iyo heese fara badan oo tiriyena wuu noo hayaa. Laakiin maanta ka warsan mayno arrimahaas oo dib baan ugu dhigay barnaamijkan, dib uga hadli doonaa. Laakiin maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan deegaanka, dhirta iyo mataqaanaa sidii loo ilaalin lahaa waxqabadkeeda. Runtii waxa uu kasoo shaqeeyey maamulka Puntland, isagoo kasoo shaqeeyey mataqaanaa dhammaan meel kasta oo ay Soomaalidu degan tahay ula soo shaqeeyey. Marka Mahad, waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha, madaxda TV-ga Kalsan oo fursaddan qaaliga ii siiyey inaan maanta bulshada la wadaago aaraahdayda iyo aragtideyda iyo khibradeyda ku saabsan deegaanka, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada. Runtiina waxaa weeye waa arrin aada iyo aada muhiim u ah in arrimaha caynkaas oo kale ah bulshadu ka sheekaysato, ka wada hadasho, xoogga saarto, ayagaana ka muhiimsan kuwo badan oo markan xoogga la saaro.
ay xoogga
Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkalena waan ku darayaa Mahad Yuusuf Dhoorabaa, Mahad Yuusuf Dhoorabaa tiri, waan saxayaa, waa Mahad Axmed Dhoore.
Mahad Axmed Dhoore.
Waxaa weeye aad baad u mahadsantihiin, waana noo furan tahay arrinteennan ah deegaanka iyo inaanu ka hadalno waxaan la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo social activitieska, afkeennana lagu dhaho arrimaha bulshada. Waxaa soo hoosgelaya waxbarashadii, waxaa soo hoosgelaysa deegaankii, waxaa soo hoosgelaya dhaqankii iyo afkii bulshadu ay lahayd oo la dhowro. Waana arrimo u baahan in cid walba ay mas-uuliyad iska saarto. Aad baan ugu mahad celinaya. Marka maanta tii ugu muhiimsanayd oo ah deegaankii inaanu halkan iskaga wareysanayno. Deegaanku saad la socotaanba qaybo badan buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay bad iyo biri. Baddiiba waxay ka kooban tahay qaybo badan, birigiiba wuxuu ka kooban yahay qaybo kasii badan ama la eg midaas. Wuxuu leeyahay birigii dhirtii, wuxuu leeyahay xayawaanaadkii, wuxuu leeyahay cimiladii, bii'adii kale iyo buurihii lagu dhex noolaa. Midda haatan ugu muhiimsan oo in laga hadlo ah oo bulshadeennu aada moodo in ay xilligan hadda ah si xaddhaafa u isticmaalayso amaba sidii loo baahna aysan u ilaalinayn waa dhirtii.
Dhirtii, okay. Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Kulle abwaaniintii hore iyo kuwa iminka jiraba badan waxay ku halqabsadaan waxa weeyaan cimilada, dhirta iyo deegaanka. Waan ogahay feelinka kugu jira ama dareenka aad dareemayso dhirta wanaagga ee leedahay, cimilada wanaagga ee leedahay. Inagoo u geli doona barnaamijkeena gudaha, waxaan kaloo ku weydiinaya waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku taallaa dhul la yidhahdo Sub-Sahara. Waxaa ka baxdaa dhir aada u fara badan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku nool qurbaha ama dalkiiba joogta oo runtii aan garanayn deegaanka wuxuu yahay iyo qiimuhu leeyahay. Anagoo taa u gudageli doona, bal waxaad nooga sheegi kartaa dhirta ka baxda Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhirta horta Soomaaliya ka baxdaa way fara badan tahay. Waxayna ku xiran tahay hadba deegaanka aad joogto. Geeda waxaa jira
Dadku badan waxay yaqaanaan qurac iyo galool.
Qurac iyo galool bay yaqaanaan. Waxaa jira dhir kuwaa lamida, tusaale kale qurac oo kale oo ku baxaa dhulka saxara xigeenka. Waxaa ka mid a dhirta ku baxda oo dhirta waaweyn, waxaa ka mid a geed la yidhaahdo sarmaanka. Waxaa ka mid a geedka la yidhaahdo meygaaga. Waxaa ka mid a geedkan la yidhaahdo shilinka. Waa dhirtii dhaadheereed kuwaasi. Waxaa jira kuwo badan oo ayaguna ah dhir hoosaad, qaarkood ah mirooley oo aan miro ka cun, oo ay ka mid yihiin gudda. Guddu waxaa laga yaabaa taqaanad yicibta. Yicibta geedka ka baxda ayaa waxaa la yidhaahdaa gud. Waxaa ka mid a hohobta geedku ay ka baxdo.
Gobka.
Waxaa ka mid a miro casta, waa mirooleydii. Waxaa kaloo jira dhir kale oo lamida kaas ay lamid yahay, oo ka mid yahay jeerinku, ka mid yahay dheer dheeruhu.
Sax. Sax.
Dhirtaas inta badan xoolaha aanu isticmaalna, geel iyo ariga ayaa cuna. Dhirtaas oo dham wadankii hadda waxaad moodaa inay xoogaa sidai ahaan jirtay ay ka soo yaraanayso.
Sax. Waan gartay.
Dhirtaasoo dhan waxay awl annagu aana aaminsanayn in ay tahay dhir ku baxda dabeecadda Ilaahay, Ilahay inta baxsho roob baaxa ku baxa.
Sax. Sax.
Waxaase hadda tijaabooyin aan hadda booqashada aan waddanka booqday ugu dambeysay aan soo arkay ka mid ahaa in dhirtaa lafteedii la beeri karayo.
Sax.
Waxaan arkay hoobtioo la beeray. Aan jeclaan lahaa maanta ina kelmada in la wadaago, laakiin farsamo cilad farsamo daraaddeed baanan u hayn.
Sax.
Waxaa ka mid ah hoobtioo la beeray aan soo arkay.
Sax.
Waxaan ka mid ah dhafuruutioo la beeray baan soo arkay.
Sax.
Waxaan soo arkay yicibtii geedtii gudda oo la beeray.
Sax.
Awal waxaanu aaminsanay inay geedahan si natural ah ama si dabiiciya ay u baxaan, si dabiiciyana ay ma taqaannaa u dhintaan, laakiin waxaanu ogaanay oo la baaray oo la ogaaday inay si bili-aadankuna uu beeri karayo ay u baxayaan.
Sax. Dee waxaa la yidhi dadkii hore koleba Soomaalidii hore markay geed jarto, geed bay abuuri jirtay.
Waa sida saxda ah,
Waa sida saxda ah oo loona baahan yahay ma taqaannaa in la sameeyo dhammaan.
si fiican.
Anagoo ka gudbayna magacyadii dhirta iyo bal haddii aan dib taariikhaan dib u eegno, Soomaalida waxay dad reer guuraaya, dad waxay ahaayeen xoolo dhaqato ah. Waxayna dhaqankoodii iyo badanaa ood bay ka dhigan jireen, geedaha way jari jireen. Bal wax ma nooga haysaa taariikhda waxay?
Waa runoo, dhirta waxaa loo isticmaali jiray siyaalo badan, manaafacaad badan bay ulahayd bulshadii markaa dhaqnayd. Isla bulshada maanta joogtana manaafacaad la mida kuwii hore ama ka duwan ayay u leedahay.
Sax. Sax.
Manaafacaadka loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa inay jaraan dhirta ay u isticmaali jireen ood. Waxaa ka mid ahayd horta berigaas waxaa jiray sababta in xoolaa horta waxaa jira sabab maxaa keenay horta xoolaha in loo oodo la xareeyo.
Sax. Waan gartay.
Waxaa keenayey waxaa jirtay baahi ah in xooluhu ay ku dhex noolaayeen bahal dhexdiisa.
Sax.
Xilligaas waxaa badnaa ruwaaga, waxaa badnaa libaaxa, waxaa badnaa weerka, waxaa badnaa guduudanaha iyo dawacada, oo intuba ahaa cadow ku ahaa xoolaha aanu dhaqanno.
Sax. Xoolaha.
Dadku waxay ku khasbaysay markaa inay sameeyaan xoolihii loo sameeyo waxa la yidhaha siibad. Siibaddu waa oo la dheereeyey oo si uusan libaaxu uga soo korboodin kor loo taagay, hoostana laga shiceeyey oo lagu gufeeyey geedo kaloo ayaguna ah dhirta qodaxleyda ah sida xananka oo kale, sida soo gelin taas.
Sax. Sax. Sana dacaawada soo geliya.
Marka haddana saasay tahay, xilligaas ma jirin nabaad guurka haatan jiroo kale. Maxaa imanaysa marka sababta xilligaasna uu u jiray u jiri waay haatan uu jiraa maxay tahay?
Sax.
Waxaa weeye xilligaas waxaa badnaa dabeecada baa ka bedelay dabeecadan, waxaa badnaa roobka.
Sax.
Waxaa iman jiray xooluhu dhirta markay daaqaan, waxaa la jira wax afka qalaad lagu yiraha, waxaa la dhaha jira propagation, waxaa la dhaha afka jira afka qalaad jira, afka qalaad lagu dhahaa jira.
Sax.
Propagationku waxa weeye in xoolihii intay mira cunaan, mirihii deetana markay digoodaan ay meeshii kale ka soo baxaan.
Sax.
Hadda xoolihii way cunaan mirihii, laakiin ma badna inay meelo kale ka soo baxaan, sababtoo ah waxaa ku yar biyihii.
Waan gartay.
Biyihii baa ku yar meeshaas inay ka soo baxaan. Geedkii wuu neefkii wuu cunayaa, meel buu ku digoonaya, laakiin meesha uu ku digooday geedkii ka mirta ka soo bixi maya, sababta waxaa jira biyo la'aan.
Biyi ka soo bixi maayaan.
Geedku waxyaalaha uu ku baxa waxaa muhiima inuu helo biyo, inuu helo waxa loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho temperatureka ama kul inuu helo. Waxaa labadaasba aad bay muhiim ugu yihiin geedka. Haddii marka geedkii uu helo kulkiis ka jiraa Soomaaliya, qoraxda kulusha, maxaa ka baxa marka meeshii biyihii? Saameyntu marka way ku yeelanaysaa geedkiina oo halkaas ahay aan ku xarkaa dhexgala halka ah geedkii meeshii uu geedkii uu waxaa keenaysa inuu biyihiina yaraadaan, geedkii baa yaraaday, way isku xiran yihiin labadooda.
Sax. Waan gartay.
Geedka dhirtu waxay soo jiidataa biyaha, biyihii markay soo jiidanaysa, marka haddii dhirtii biyaha soo jiidanaysa ay yaraato, waxaa yaraanaya roobkii ay soo jiidan lahayd.
Beriga waxaa jirtay baahi loo qabay dhirta. Iminka dadku waa ilbaxeen, waxaa jira oodii kale in laga ilbaxo, silig la qaadanayo iyo waxyaabo kaloo fara badan laga celin karo xayawaanka. Waa jirta xayawaanka dhulka ku noolaan.
Xayawaanka laftiisi baa yaraadayba hadda, saa xayawaan la isaga dhiciyaa ma jiro.
Marka maxaa iminka kalifiya kula tahay in dadku stiil uu abaartii ay ka sii badanayso, dhirta ay sii yaraanayaan, iyadoo ay jirto dhuxushii la guranayo?
Niyo waxaa kalifaya dhibaato dadku sababeen.
Sax.
Horta haatan ma jiro.
Xaalufinta horta su-aasha aan ku weydiin waxa weeyaan, xaalufinta waxyaabaha keena maxaa ka mid ah?
Xaalufinta waxaa keena, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo in dhulkii si xadbaxa loo isticmaalo, xad ka baxsan loo isticmaalo, dhirtii in la jaro, dhirtii in la jaro oo aan bedelna loo samayn.
Sax. Waan gartay.
Baahi haatan dad ku kalifaysaa ma jirto inay dhirtii jaraan.
Sax.
Mid ku kalifaysaa ma jirto reer miyiga oo horta bahal badan haatan xool laga ootaaba ma jiro, xayawaanka laftoodii way qaxeen, xabadday ka qaxeen.
Ma jiraan. Waan gartay.
Dadkii magaalada deganaana baahida aad iyadun u culus ma jirto, oo sababtoo ah waxaa haatan wadankii jira in la isticmaalo waxaan la yidhaahdo gaaska iyo dadku ay isticmaalaan korontada ay isticmaalaan.
Electriga isticmaalaan iyo. Waan gartay.
Marka baahidii dhirtuna waa jir ma u baahan inay dhirta isticmaalaanna ma jirto. Waxaan dareensanayaa marka inay meesha ka jirto wacyigelin la'aan, bulshadu aysan ku wacyisanayn in waxani ay keenayso dhibaato. Waxaad maqashaan waxaa lagu batay abaaro. Abaaraha waxaa keenaya saxaraha, sababtoo ah roobku qaabku ku samaysma waxaa weeye daruurta ayaa qoraxda ayaa ku dhacdaa meel biyo ah, biyahaas ayaa kor u baxa, waxay sameeyaan uumi, uumigaas ayaa daruur noqo, daruurtaas ayay ku da'daa.
Waan gartay. Waan gartay.
Inay soo da'dana waxaa keena weliba dhirta dhaadheer oo soo jiidata iyo buuraha.
Way soo jiita.
Haddii marka qoraxda geedkii soo jiidan lahaa la jaro, waxay imanaysaa meesha inuu roobkii ku dhaafo si dhaqso ah.
Sax.
Waxaa imanaysa dabayl, dabayluhu aad aragteen way kaxeeyaan daruurta. Laakiin haddii meeshii ay leedahay gabaad, waxaa yaraanaysa dabayshii kaxayn lahayd daruurta, waxaana badanaya dhirtii soo jiidan lahayd taas. Marka baahi haatan loo qabo in dhirta la jaro ma jirto.
Waan gartay.
Waxaa jirta wacyigelin la'aan bulshada dhexdeeda, aysan ku wacyisanayn inay waxaani tahay waxay u baahan yihiin oo ma taqaannaa aan loo baahnayn.
Haye. Marka adoo ka hadlaya qaabka wacyigelinta, bal sidee bay kula tahay in loo wacyigelin karayo ama wax loogu qaban karayo ka hortagga xaalufinta?
Kahortagga xaalufka waxaa horta sideeda ah in dhowr arrimood la helo baa shardi ah.
Sax.
Waxaa shardi ah in la helo waxa la yidhaahdo siyaasad guud, siyaasaddaas oo ay hagayso dowladdu iyo dadka intooda indheer garadka ah. Waxaa laba ah in la helo waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo integrated land water management, in la helo biyo u dhow dhulka baadiyaha ah, in biyo loo dhoweeyo.
Waan gartay.
Biyahaas waxay keenayaan markaas in loo isticmaalo in lagu sameeyo in ceelo laga qodo.
Biyo u dhow markaad leedahay waxaa ka wada in ceela laga qodo.
Ceelashaas weliba hadda laftooda cillad kale ay keeneen.
Waan gartay.
Cilladda keeneen waxaa weeye laftoodana maad guri ka qayb qaatay. Meel walba ceel baa laga qoday, xoolaha kusoo siyaaday halkaas, magaalay noqotay.
Waan gartay.
Waxay noqotay marka in magaaladiina buushashkiina ay u jartaan dhirtii, xoolihiina cagtii meeshaas ay ku cageynayeen ay ciiddii disho.
Dalka imika xooliin.
Waxaa muhiima marka, waxaa muhiim ah in biyaha la gelinayo ay noqdaan biyo ka caagan deegaan. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo waxaan la yidhaahdo vegetation cover, afka qalaad lagu dhaho. Waxaa weeye geedka weyn marka la beero.
Sax.
Geedka weyn waxaan hadda ku arkay tusaale oo kale waddada isku xirta dhinacan waqooyiga Hargeysa marka soo baxdo u socota Gibile oo kale, dhirta waxaa waddada lagu beeray geedaa lagu beeray.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa arrin aad iyo aad u fiican, aadna u mudan in looga daydo. Waxaase ayadana muhiima in lagu taro oo lagu kabo dhir hoose. Geedkan kore waxaa caawinaya dhirtan hoose oo dhirta loo yaqaan dhirta hoos u baxda ah.
Waan gartay.
Waxay dhirta hoose ilaalinaysaa geedkan dabayshii ku dhacaysay inay ka yaraato, ciiddaasna aysan dhaqaaqin.
Biyihiina way u qabanaysaa.
Biyihii u qabanaysaa, waxayna u qabanaysaa ciidda lafteeda waxaa ugu jira geedka nafaqo.
Waan gartay.
Nafaqada hadday dhaafta marka oo dabayshu ka kaxayso, geedkaasi ma noolaanayo.
Waan gartay.
Marka waxaa muhiim in dhir hoosena loo sameeyo, bilicdiina u wanaagsan, deegaankiina u wanaagsan. Intaasiba waa muhiim si looga hortago xaalufka in la helo. Kow, waxaan in la helo siyaasad guud oo hagta waxaanoo dhan.
Waan gartay.
Siyaasaddaas waxaa waajiba inay ka qayb qaataan dadka bulshada u shaqeeya iyo dowladdu. Waxaa laba ah in la helo biyaha in la faafiyo, biyahaas ay noqdaan biyo ka caagan deegaameyn. Waxaa in la helo iyaduna muhiim ah dhir hoosaad in la beero oo aan lagu mashquulin keliya geed dheer si loo beeri lahay, dhirta hoosena in la beero. Intaas markii la isla helo, waxaa yaraanaya xaalufkii meesha ku socda. Ayaa waxaa lagu sameynayaa ka hortag. Kii iman lahaana waa laga hortegay, sababto geedan aad beeraysid waxa ka hortagay kan soo socda, kii markaa jirayna waxbaa laga qabanaya. Labadaa arrimoodba aad bay muhiim u tahay, saddex arrimood aad muhiim u tahay in la helo.
Kolle waa khadka telefoonkan waa inoo furan yahay, dadweynahana waa la wadaagi doonaa kolle waxay aragti ka qabaan iyo taladooda.
Mhm. Mhm.
Inagoo u gudbi doona, waxaan ku weydiiyey, maadaama aad tiri xoolihii markay farabataan waxay ka qayb qaadanayaan xaalufintii, dadka qudhiisa sii badanayaan oo gawaadhida kusii badanaysa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xoolaha qudhoodu maana u baahnay in loo sameeyo seero oo mataqaana loo xiro, sida mataqana imika adduweynaha casriga aynu joogno oo kale, lo'du ama arigu waxay ku xiran yihiin xero gooni ah oo dhaqdhaqaaq dhan loo diido.
Mhm.
Maxay arrinka kula tahay?
Waxaa muhiim horta wax walba oo la qabanaya in lagu beesgareeyo dadka dhaqankooda meesha ka jira. Annaga Soomaalidu waxaanu nahay reer guuraa.
Reer guuraa.
Dadku waxaa weeye xoolo dhaqato iyo xoolo raacato.
Waan gartay.
Annagu waxaanu nahay xoolo raacato, xoolo dhaqato maahin.
Waan gartay.
Xoolo dhaqatadu waa dad meel degan, sida halkan kuwa ku aragteedan oo kale, meel degan, waxooda halkaa ka maala, caanahooda iyo hilibkooda soo waa beertii.
Waa iska beerti beertii xoolo laga dhiga un.
Xoolo raacatana waxaa weeye waxaanu la guurnaa hadda meeshii uu ka da'o saynku, hadda meeshii roob ka da'o ayaanu u guuraa, xoolahaan saanu raacana.
Sax. Oo xoolahaasaan daba soconnaa.
Marka horta waxaa muhiim ah in dhaqanka xoolo raacatinimada la bedelo, walow hadda uu soo yaraanayo.
Waan gartay. La bedelo.
Waxaan arkay meelo badan oo magaalooyin ka mid ah waxaa loo soo dhoweeyey xoolihii, meel xeraha loo xareeyey, caanaha laga soo lisay. Waxaan arkay caana la yirahda barqamaal iyo kuwa la yirahda fiidmaal iyo magacyaa loo baxshay.
Waan gartay. Waan gartay.
Caanihii baa lasoo lisayaa barqadii, magaalada lagala soo geenaya, qaab ganacsi baa loo casriyey.
Waan gartay.
Waxaase muhiim ah in dadka macaa degan miyiga laftiisu ay samayn karaan qaab maamul oo ah inay xoolahooda laftooda maca intay meel u sameeyaan ay qaab noocaasa oo ay deegaankana ku ilaalinayaan aysan xataa haddii aysan xoolaha xareynayn, sababtoo way dhaqanta Soomaalida waxay oran jirtay caado la gooyo caro allay leedahay, waa maamaa khaldan, laakiin waa maamaa la isticmaalo.
Sax. Waan gartay.
Waxaa muhiim ah in ayadaan bala jarin xoolihii in la xareeyo aysan aad xilligan haddana lagu dhiiranayn, in la sameeyo bedel oo ah tusaale oo kale in dhirta jarista laga yareeyo, geedka la jarayo inuu geedka wax loo isticmaalayo geed hore u jarnaa oo qalalay in la isticmaalo, in la isku dayo xero kastoo qofka reer miyiga ah uu dego inuu geed ku beero ama laba ku beero ama saddex ku beero.
Waan gartay. Waan gartay.
Aad muhiim ayadan u tahay.
Waxaad leedahay aad baad umaadsan tahay. Dhuxushu horaad uga hadashay inay xaalufin badan ku hayso.
Dhuxushu waa dhibaatada ugu weyn ee waddanka jirta.
Kolleyba gobollada iminka badanaa la sheegay in aad dhuxusha aad looga cuno waxa weeyaan Sanaag baa ka mid ah, oo iyadoo ka mid ahaan jirtay dhulka Soomaaliyeed ee aad iyo aad u ahayd inay geedaha lahaan jirtay.
Geedka galoolka lahaa lagu daba jooga.
Waan gartay.
Dhuxushu waa dhibaatada ugu weyn hadda ka jirta waddankeena dhinaca haysata deegaanka. Dhuxusha geedaha laga jaro waa geedaha ugu qiimo badan dhirta.
Waan gartay.
Waxaa laga jaraa galoolka, waxaa laga jaraa quraca, waxaa laga jaraa yaaqa oo koonfur asuna ka baxo. Waa dhirtu waa dhir aad dhirtaasba dhir markaa fiirisid waa dhir ku baxa, waa dhir ku baxa cimilada aan lagu ku noolnahay ee adag.
Magac iyo muuqaalba ku leh. Sax.
Gabay hadda ka hor sayidku lahaa baa jiro oo aan yaro bedelay.
Waan gartay.
Waxaan idhi marka waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele buu sayidku yidhi, geeluu ka hadlay.
Waan gartay.
Ana marka geeli waxaa igala muhiimsanaaday dhirtii.
Dhirtii. Sax.
Marka waxaan ku yidhi waa dhabarka seedaha ku yaal quraca dhaadheero, haddii aanu dhadhaab adag ku bixin laguma dhaateen.
Aan ku bixin laguma dhaanteene.
Dhadhaab adag ku bixin oo jeedaa macnaha hadduusan dhagaxa adag ku dhex baxayn dee qurcu qiimo ma yeeshan. Geedka qiimaha waxaa u yeelay wuxuu ku dhex baxayaa dhagaxaas adag buu ku dhex baxayaa, ku noolaanayaa, ku korayaa. Haddana asigii baa wuxuu yahay ishu haysaa la jaraya. Waxaa marka meeshii ka muuqata in dhuxushu ay tahay dhibaatada ugu weyn, bulshadu inay ku dhiirato, dowladdu ku dhiirato in laga soo saaro shuruuc adag. Shuruuc baa hadda ka jirta laakiin weli way jilicsan yihiin. In laga soo saaro shuruuc adag oo qofkii lagu qabto uu xabsi mutaysto, ganaax mutaysto, la adkeeyo shuruucda ku xeeran deegaanka, aad iyo aad loo adkeeyo. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha ma taqaannaa bulshadeena Soomaaliyeed ay ku liidato waxaa ka mid ah inaysan wax wada qabsi. Qof qof marka la yidhaahdo, qof qof marka la yidhahdo waa bulsho aad qof qof wax u ahaan shakhsi ahaan wax u qabata oo hal abuur leh.
Gacmooda jir baa ku gooyaan. Sax.
Laakiin marka la yidhaahdo bulsho ahaan waxa loo qabto, ogowna far keliya fool ma dhaqdo, shanta farood iyo farta shanta farood baa fiican. Bulshadu hal qof waxa uu qabto waxaa ka fiican shanta qof waxa ay qabato. Marka waxay qabanayaan inay inta isu geeyaan cududooda, inay inta isu geeyaan hal meel ku wada jiheeyaan.
Waxaad tahay horta qof abwaana runtii gabayadan ku fiican. Dhirta iyo deegaanka iyo waxqabadkeeda iyo wanaageedana waad ka warhaysaa, adigan iminka noo sharaxaya. Ma jira wax aad sugaan aad ka diyaarisay ama gabaya ah dhirta iyo deegaanka wanaageeda? Adoo anagoo dib u dhigan doona xaggaaga sugaanta, haddana waxaanu jeclaysan maadaama aanu ka hadlayno sugaan iyo dhirtii aynu ka hadlayno iyo deegaankii, sugaanta qudhidaana ka marnayn, bal inaad haddaad wax ka tarsan noo sheegto.
Aad baad u mahadsantahay. Horta sugaan baaxad leh baa jirta oo aan dhirta kaga hadlay.
Sax.
Waxaan iska cudur daaranayaa inaadan maanta sugaan iigu yeerin, sababtoo ah sugaantu waan sameeyaa, markaad samaysid ina xafidid ayay kaa baahanta.
Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Anugu sugaanta aan sameeya markaa ma xafido. Laga yaabaa inaan xabxabad yar sidaan hadda kaaga sheegayo kale aan kusoo dhex qabto anoo hadda ku dhex jira, laakiin inta gabay kuu bilaabo inaan kusoo talagalan baa kuma dhammayn karayo.
Waan gartay. Sax. De mid ka hadlayaad samaysay tusaale ahaan oo ka hadlaya iyo siyaabo ugu hadlaya adoo noo sharaxaya un.
Way jiraan. Waxaan kugu waxaa jira hadda ka hor, waxaa jirta dad badan ba waxay yidhaahdaan Dhulkan Soomaaliga ee ah dhulka saxaraha xigeenka ah ee kasoo hooseeya waxaa loo soo gaaro Beledweyne kasoo hooseeya, waxay dhaheen dhirta kuma baxdo.
Sax. Waan gartay.
Waxay dhaheen dhirta kuma baxdo oo waxaa la yidhaahdo geeduhu kama baxaan, cambuhu kama baxo, moos kama baxo, qaruhu kama baxo. Gabay waxaa jiray marka aan yar aanu saaxiibana isku xifaalaynayo aan ku sheegayay intaasiba dhir badan intaan kusoo aqriyay, qaroonkii iyo qaranradii iyo mataqaanaa quwaaxii iyo jiicii iyo intaba intaan ku sheegay aan leeyahay intaniba way ka baxaan dhulka Soomaalidu meeluu joogtee, ma ahan qayb meel gaara ka baxda.
Sax. Waan gartay.
Gabaygaas iyo kuwo kaloo ka badanba hadduun aan la idmo asbuuca dambaan kuu hayaa iyaga oo intaa ka faahfaahsan insha Allahu tacaala. Wayna jiraan, wayna badan yihiin. Waxaase muhiimaddu halkan tahay maanta in bulshadu ay hesho jiho ah inay difaacaan arrimaha bulshada, inay difaacaan deegaanka, inay wax wada qabto. Waxaan soo arkay hadda markaan waddankii tegey dad dhalinyaro ah waxay sameeyeen dhirba, iyagaa awooddooda iyo jeebkooda bay kaashadeen, waxay sameeyeen dhir bay abuureen.
Waan gartay.
Waxay diyaareen ilaa 5000 6000 oo geed oo yar oo ku tallaalan loogu talagalay inta la qaado in meel kale lagu mudo ayay diyaariyeen.
Waan gartay.
Waxay ugu talagaleen dhirtaas in dadku isticmaalaan, in lagu tallaalo xaafadaha, in lagu isticmaalo waddooyinka.
Magaalooyinka mise
Qorshuhu hadda siduu ahaa ayagu waxay ku wadeen magaalooyinka, sababtoo ah awoodda shakhsiyadeed ay isticmaalayeen ayaa waxay u diideysay inay inta dhir baxaan kusoo beeraan dhul baadiya, ay subax walba tagaan soo waraabiyaan. Taasa waxay u diideysay awooddooda dhaqaale baa diideysay.
Sax.
Hadda marka qorshahoodu wuxuu ahaa inay magaalooyinka iyo waddooyinka ku beeraan ayagoo la kaashanaya dadka kale dhalinyarada, aniga iyo adiga iyo inta kaloo lamidka ah iyo bulshada qaybaheeda kale, ayagoo la kaashanaya dhirtaa ku beeraan magaalooyinka.
Sax.
Waa tilaabo fiican, sababtoo ah war la helaaba tala la hele, warkii oo la helay, xogtii oo la helay, ugu yaraan waxay ku baraarugeen inay baahidani tahay baahi jirta.
Sax. Tala la hele. Sax. Waan gartay.
Baraaruguna waa arrin aad iyo aad muhiim. Waxaan xasuustaa 2003dii bay ahayd baan u malaynaya, annagoo dhalinyaro ah ayaanu waxaanu ku talagalnay inaanu waxaanu sameynay urur la yidhaahdo Ururka Badbaadinta Deegaanka.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaanu ku talagalnay inaanu deegaanka wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno.
Sax.
Rag dhalinyarahoo markaa u badnaa iskuulley ayaanu meel isugu nimid. War maxaanu qaban karnaa? Wallahi waxaanu rabnay inaanu dhir beerno. Waxaa dhacday marka inaanu la shirnay wasiir xilligaas ka mid ahaa wasiirada dowladda Puntland, gaar ahaan qaabilsanaa deegaanka.
Sax.
Xafiiskaygu noogu yimid marka. Xafiiskayga runtii waxaa ka muuqday markaa dayac badan. Waxaa kuraas ma lahayn, ma qalabaysnayn xafiis, dad arrinta intaa lagu istaagay sidiisu ma qalabaysnayn.
Waan gartay.
Wuxuu nagu yidhi marka, nimankan dhalinyarada, halkaan xafiiskiinu? Haa, waa halkan xafiiskaygu. Hawshan ahaa qabatan yaa idinla qabanaya? Annagaa jeebkayga qabanayna, iskuulka nusu saaca.
Oo cid Caawimo uma helin.
Cid markaa caawima umaan nahayn.
Waan gartay.
Ma ninkaa jeebkiina ka qabanay hawsha baaxadda inta alaga jeebkiina ka qabanaysaan? Haa, jeebkaan ka qabanayna. Oo kharash ka qabanaysa xay keenaysaa? Niman arday baa intiina cidi shaqaysaa midin ku jirta?
Haye.
Maya, dad shaqeeyaa nagu yaryihiin.
Sax.
Sidee marka hawsha intaa lagu qabanaysaa?
Haye.
Waxaan ku niri waxaanu samaynaynaa dadkan bulshadaan la kaashana, anaguna wixii awooddeeda aanu isticmaalayna. Bal wuxuu idin yidhi, rag fiican baa tihiin, dad fiican baa tihiin, Allah idin garab gal.
Xooggeega isticmaalnaa. Sax.
Kol anuu hadda meeshaad joogtaan meel wax ka qaban kara maahan.
Ha.
Waxa Ilaahay qadaray marka hawshii noocaasa inaanu bilownay, dhireen ku samaynay xarumo aanu markaas dhahaynay ugu yaraan waxay ka bixi karaan waraabintooda.
Sax. Waan gartay.
Iskuulaadkii baanu taarget garaynay, xarumihii dowladdaanu taarget garaynay. Iskuulaadkii maalinkaa aanu dhirta ku beernay waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Cumar Samantare ku yaala Gaalkacyo.
Sax. Waan gartay.
Maanta haddaad tagtid dugsiga sare ee Cumar Samantare, waxaad arkaysaa dhirtii keliya maahane, initiativekii aan bilownay maca waxaad arkaysaa asagoo oo cid walba inta isticmaashay gurigii iskuulkii oo dhan uu yahay jiq uu ka yahay geedo, uu geeda miiran yahay.
Dhirtii baxday. Sax. Jiq geedo geedo miran. Sax.
Marka wax walba oo la bilaabo waxaa u kaca bulsho, garbay helayaan, garbay helayaan
Runtii dal walba iyo dal walba iyo dad walba oo horumar gaaray waxaa geeyay waa dhalinyarta iyo xoogga ay leedahay.
dhalinyarada aad iyo aad.
Wacyigelintana wadi doonaa.
Ma oraha baa jirta ay dadku yidhahdaan dhahaan dhalinyaradu waa mustaqbalka berrito.
Waa run.
Mustaqbalka berrito maaha, mustaqbalka maanta wey iyo berrito labadaba weeyaan.
Waa mustaqbalka maanta iyo berriba. Waa runta. Khadka telefoonka ayaan markan u yeedhayaa oo khadka telefoonka asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalihiis.
Waa loon kuslaanay, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada. Waxaa maanta nala jooga Mahad Axmed Dhoore oo ah kolley waa nin aad iyo aad xagga deegaanka, waxbarashada, runtii awaana ah. Wixii su-aala ku saabsan xagga deegaanka, dhirta, waad nagala qayb qaadan kartaa.
Maya, waxaan inii soo wacay walaal inaan aada ugu aan mahad iraahdo, aad ba uma wanaagsan tahay, because dhirtu waa midda wadankeena ay u baahan tahay in lagu beero. Waxaa weeye nabaad guur baa imaanaya, dabaylaha imaanaya.
Sax.
Dhirtu wadanka haddaan laga taxadirin oo dadkaas saafiga loo helin oo maskaxdoodu ay saafiga tahay oon laga qaadan khibradooda, wadanka hore uma koraayo, bilicna ma yeelanayo.
Waa run.
Marka inaan idhaahdo aad program aada u fiican baa keenteen maantay. Waxa weeye dhalinyaradii wadankaa tihiin, da-da maanta 40-ka ka hooseysa ayaa wadanka la rabaa inay wax u qabtaan.
Waa sax.
Marka waxa weeye aad baan idinkugu bogaadinaya qalbigiina saafiga oo sa u soo bandhigteen, yacni dhirta iyo wanaagga wadanka u baahan yahay iyo bey-adeeni Soomaaliya oo dee tufaax halkii beeyadii la shidan jiray iyo alaabtii udgooneed iyo reexaantii iyo wax kasta ka bixi jireen. Anigoo magacayga waxaa la dhahaa Sicdi horta, waxaan ka soo wacayaa London.
Kusoo dhawo Sacdi. Maasha Allah.
Marka aad baan ii leeyahay oo aad baan ugu faraxsanahay ra'yigiina fiicana soo bandhigteen.
Aad aad iyo aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka ee ku xiga kale, asalaamu calaykum. Khadkaas waa ka baxaan maanayaa Mahad.
Waxaanu ku jira aad bay u mahadsantahay Socdi. Waxay ku mahadsan tahay dhiirigelinta ayna siisay. Runtii arrimahaasoo kale waxay nagu dhiirigeliyaan aan hore u sii socono.
Waa run.
Waxaan ku jiray marka dhallinyaradaas iyo qaabka ambitionka ugu jiro ay ugu jiro hal abuurku inay hore u socdaan.
Berigaa dhistay. Sax.
Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo afka qaad lagu dhaho seed banks, afka Soomaaliya lagu dhaho bangi mireed. Kule ere bixin looma saxa looma helin.
Bangimeed qudheeda loo baahan yahay.
Waxa weeye marka waxay sameeyeen mirihii, waxay u sameeyeen meel lagu bangi lagu kaydiyo.
Waan gartay.
Waxay hayaan mirihii geed walba, waxay hayaan hoobtaas, waxay hayaan gobtii, waxay hayaan.
Marka waxaan ku weydiiyey dhirta aad marka aad beeraysa ama dalka laga beerayo, ma dhir gooniya oo markaa la soo qiyaasay oo aad ka soo fakerteen ba, mise nooc walba lasaga beeriyo?
Muhiimadda horta waxaa weeye in la helo geed ku baxaya dabeecaddaas waddanku uu yahay, dadkana u filan, nacfi u leh,
Dadkana faa'iido leh. Waan gartay.
Xoolahana nacfi u leh.
Waan gartay.
Dhirtan aanu sheegayno ee geedahan aanu hadda ka sharqaminaynay, geed horta aan la beeri karin sidiisa ma jiro.
Waan gartay.
Geed kasta oo baxaana miruu leeyahay. Mirtiisa haddii la xabaalo oo xaaladda ay u baahan tahay lagu kantaroolo oo mataqaanaa lagu si joogta ah loo mataqaanaa loo siiyana, hadday tahay biyihii, temperatureki wixii la mid ahaana, wuu baxaya.
Sax.
Waxaa marka muhiima dhirta inay tahay dhir meesha ku baxaysa mac nacfina leh. Dhirta magaalada, dhirta baadiyu waa kala duwan yihiin. Marka dhirta magaaladu nacfiga laga rabaa waxaa weeye inay yeelato har, inay yeelato bilic iyo qurux.
Sax. Qurux.
Dhir magaalo labadaasaa ugu muhiimsan.
Indhaha qudhida u baahanay. Waan gartay.
Dhirta baadiyaha waxa iyadana nacfi ka duwan kaas beelaha ah inay xoolihii daaqaan, harkii laga helo, ayna ka qayb qaadato midka ugu muhiimsan, xaalufinta inay ka hortagto.
Sax. Xaalufinta. Waan gartay.
Geedahan aan sheegayno oo dhan geed gaabta ah way ka hortagayaan xaalufkii, sababta waxay diidayaan inay dabayshu ay qaado ciiddii bay diidayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Geedka dheerna wuu ka hortagaya xaalufkii, sababta wuxuu biyihii ku soo sameynayaa, soo jiidasho ku soo sameynaya.
Dhirtoodii biyo u soo jeedinaya.
Labadii la isku daray markaa waxay imaanayaan deegaankii ugu yaraan inuusan xaaluf hor la imaan, kii hore oo tegayna dib loo wax looga qabto.
Mahad, waxaa jirta in iminka badanaa aan ka aragno internetada ama dadku ay ka hadlaan geed waxaa jira iminka soo baxay oo la yidhaahdo garanwaa. Inaad aragteen warmahayo kolleyba waa geed runtii dadku waxay yidhahdaan isagaa xaalufinta kow ka ah.
Si fiican baan u garanaya.
Waa geed qurac oo gaaban, dhulka ka baxa, aagu ka baxana agagaarkiisoo dhan dhir kama baxdo. Geedka maxaa ka taqaan?
Geedkaas waa jiraa, garawaa la yidhaahdaa. Dadka qayb waxay u yaqaanaan cali garoob, qolaba magaca ula baxdo.
Caligaroob, qolo magac u baxda, run.
Aad buuna ugu badan yahay hadda wadankii.
Sax.
Horta geedkan waxaa noogu horreysay qiyaasihii 91-kii, 92-kii, 93-kii. Weliba dadku waxay yidhaahdaan waxaa ugu horreysay 93-kii, waxaa waday qolyihii UNOSOMta ee Soomaaliya ayuu la socday bay yidhahdaan, ama ayagu mirahooda ha cunayeen ama ha wateen mirahooda si uu hidaha ugu beereen meesha.
Waan gartay. Sax.
Geedkaasi Soomaaliya oo keliya kuma jiro.
Inagoo geedka dib u geli doona khadka telefoonka markaan yara qabano. Asalaamu calaykum.
Alo. Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow khadka telefoonka.
War waa ku dhawa, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way salaamayaa.
Waan ku salaamnay kulle.
Hargeysa ka soo hadlayaa, Raxwi Axmed baa la yidhaahaa.
Waan ku salaamayaa, aadna waan ku salaamaya. Waxaan u malaynaya inay hooyaday codkeeda ay tahay. Marka hooyo waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka, aadna waan ku salaamaya.
Waa hooyadaaye ba aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijka wadaan kowde.
Waa mahadsantahay hooyo.
Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabinaya, kusoo dhawow.
Ay iga jawaaba, dadkii waxa weeye ma habaysna, dad iska danyara baa jira.
Dad aan soolada aqoon baa jira, dad aan la socon adduunyada harumartay baa jira.
Sax.
Maxaa u haysaano harumara markaad tirahdaan dhirta yaa la shidan?
Okay, bal kul waan ka jawaabi doonaa su-aasha, anagoo kaaga jawaabana. Aad iyo aad noo umahadsanta, anaga kaaga jawaabi doona insha Allah.
Waa idin salaamaya, si fiican baa idin salaamaya adiga inanka kula fadhiyaba.
Okay, wacalaykum salaam hooyo, waye.
Aad baa umahadsantaha hooyo.
Kolle waa hooyaday.
Hooyo, aad baan ugu mahad celinaya hooyo.
Khadka telefoonka maanta soo gashay. Su-aasha lagu weydiin waxaa ka mid ahayd, maadaama dadka ay jiraan dad aan waxba haysan oo aad leedihiin dhirtana ha goonina, gaasna aan awoodeyn, leedhna aan awoodeyn, maxaa loo hayaa?
Waa su-aal horta aada muhiim u ah.
Sax.
Waana su-aal meesha ku jirta xaqiiqda marka laga hadlo.
Waan garta.
Waddankeena way jiraan dad badan oo aan awood u lahayn inay isticmaalaan korontada ama ay isticmaalaan waxaan loo dhaho baashan gaaska ku shaqeyso, stoveka la yidhaahdo.
Waan garta.
Taasoo kale marka waxaa muhiim ah in siyaasad guud ay ka sameyso, uu ka sameeyo maamulku Iyo dowladda markaa jirta meeshaas maamulaysa.
iyo dowladda markaa jirta. Waan garta.
Dadka caynkaas oo kale dhirtu horta qayb baa dhuxusha loo isticmaali karaa, runta marka laga hadlo.
Waa run.
Geed qalalo dogoba meel iska yaalaa jira.
Geedaha go-ay oo kale.
Geeda qalalo iskoo u dhacay oo dogoba ayaa jira.
Waa run. Waa run. Sax.
Dhirtaasoo kale haddii intaa dhuxul loo isticmaalo dhibaato kuma jirto.
Waa run. Waa run.
Laakiin waxay dadku sameynayaan xadgudub intaa ka dheeraya, kuwii qoyanaa ayay jarayaan.
Sax.
Dadka caynkaasoo kalea marka waxaa muhiima inay dowladdu siyaasad ay ka leedahay u samayso, siyaasadaasoo ku beesgaraysan in dadka loo sameeyo qaabkii ugu yaraan Korontada kale waddanka aad bay qaali uga tahay, runta markaan ka hadlo.
Dhirta looga hortagi lahaa. Sax.
Hal waxaad arkaysaa kilowatt oo la gadaya $1.20, $1.20 baa la gadaya. Waa aad lacag u sarreysa wey.
Dadku waxay moodaa dadku waxay moodaa bacmushtarka qudhooda waxay moodaa inay ka qayb qaadanayaan xaalufinta deegaanka.
Dad badanna ma awoodaan. Way ka ayaga kale si toos, taas waaba si dadbane, si toosa ku qayb qaataa jira oo dhuxusha lasoo jiray iibgeeya oo dhoofiya.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Hadda inkastoo maamulo intooda badan la mamnuuca in la dhoofiyo, haddana dad baa ganacsi ahaan dad shaqaalaha dirsada soo jara dhirta, dhir dhuxushaas gada oo ganacsi ahaan uga shaqaysta.
Sax. Sax.
Marka waa si toos si aan dadban labada uga shaqeeyaan dadku, mataqaana dhuxusha uga shaqeeyaan.
Sax.
Waana arrin u baahan tahay inay dowladda iyo maamulka meesha ka jira siyaasad guud oo arrintaa lagu wajaho ay ka sameeyaan.
Sax.
Waana arrin aan ku boorinayna mataqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka anagoo ka hadlaynaa dhirta iyo deegaanka. Kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysaba aadan waxaa kula hadlaya Ibrahim Ismaaciil Axmed Ibrahim Armani.
Haa Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka, aad iyo aad kusoo dhawo.
Aad iyo aad baan marka hore isba adiga iyo abwaankaba idin salaamayaa.
Waad salaaman tahay adigana.
Mawduuc wanaagsan oo dhirtiyo daaqa ayaad ka hadlaysaan.
Sax.
Waana waxa keliya tee bini-aadamku ay ku nool yihiin dhirta iyo daaqu.
Sax.
Waayo xoolihii baa ku nool iyo inagii baa ku nool.
Sax.
Markaas waxaa loo baahan yahay inta badan kolay dadku waa kuwana iminka dhuxul bay ka shitaan amaba way gooyaan dhirta. Marka waxaa loo baahan yahay in xukuumad ahaan gobolada markaa ku abtirsada afka Soomaaliga amaba goobaha kolley xukuumaduhu ka jiraan dadkan ku abtirsada afka Soomaaligu, in ay dawladda markaa meeshaa ka talisaa inay xoog badan saaraan dadka weliba lagu qabto iyagoo dhir jaraya in xadhig dheer loo jaro si markaa ay uga waantoobaan dadka kale.
Sax. Waan gartay.
Waayo waxaa jirta oo kale markan dalka tago oo kale waxaad arkaysaa dad dhir jaraya, markay booliska qabtaan booliska laftoodiiba lalaalooshaya, waxoogaa loo dhiibaya.
Sax, arrin dhibaa jirta.
Markaas wax xaggaa laga sii daynaya. Taa lafteedana waxay ku jirtaa un corruptionkan laga hadlayo.
Waan gartay.
Oo ilaa dhirtiibuu corruptionku galay.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dadka ku abtirsada afka Soomaaligu meel walba ay joogaan in ay ka waantoobaan dhirta la jarayo. Waayo maanta Yurub waxaa jirta dhirta geed marka la jarayo geed kale ayaa markiiba dhinaciisa lagu beeraa si geed kale uu soo kabco, kii gaboobayna loo jara markaas.
Waan gartay.
Marka dadka waxaan kula talin lahaa dadka af Soomaaliga ku abtirsada inay meel walba ay joogaan inay ogaadaan dhirtu qiimaha ay leedahay. Waayo xataa xoolaheenii baa tahriibay imika oo gobolada shisheeye ama Etoobiya ha noqoto amaba xagga Kenya ha noqotee usii haajiraya si loogu doono raashin ama daaq ay doontaan.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay dhirta hala ilaaliyo. Abwaankana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkaad wadaana waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkii dhalinyarada. Waxaan leeyahay Ilaahay ku taageero mar walba wanaagga iyo wixii wanaagsan laga sheekeeyona waa aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Ibrahim, aad baa umahadsan tahay. Kolley baad waxaad tagtay Ibrahim wuxuu tegey gobolada Sanaag ayuu mar tegey. Anagoo barnaamijka dambe ku casuumi doona si aan ugu warsano arrimaha deegaanka iyo dhirta qudheeda. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Basar Master Mahad, aad baan inii salaamaya. Waa Mahad Princess ninka igala hadlaya.
Ah, Mahad, kusoo dhawo boqorka, kusoo dhawo, aad baan kusoo dhaweynaa.
Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan programkiina aan ugu faraxsanahay aad ku wacyigelinaysaan dadka Soomaaliyeed dhirta sida ay u beeri lahaayeen. Run ahaantii program loo baahnaa buu ahaa. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Programkuna program aad top u ah weeye. Abwaanka oo aan aad u jeclahay, Mahad, waad igu salaamaysaa, adigana waan ku salaamayaa. Programkana wada walaala macaana, aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay Mahad. Mahad kule waa taqaanaa, waana Mahad Prince, fanaankeeni weyne caanka ahaa.
Fiican, si fiican, si fiican.
Anigoo su-aasheena sii wadana, barnaamijkeena gabagabo ku jirna.
Geedkaasaan ku jiraa.
Sax.
Geedkaasi dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya keliya kuma hayo, wuxuu ku haya East Africa oo dhan.
Waa run.
Ethiopian ku arkay uu ku beeran yahay.
Waa run.
Waxaa weeye marka geedkaas dhibaatada ugu weyn waxaa weeye agtiis geed kale ka bixi maayo. Asaga wuxuu yahay waxaan waa xoog buu ku qabsanaya carrada, waa dominant waa afka qalaad lagu dhaho. Ma jecel inaan isticmaal afka qalaad, madaxdii baa waxaan arkay afka qalaad isticmaalay.
Waa run. Dalkii wuxuu noqday wada af qalaad. Haddaad dalkii tagto waxaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa boorarkii o dhan wada af Soomaali kuma qorna, wada English ku qoran.
Af qalaad, af qalaad buu isticmaalay. Waxyaalaha cajaa'ibka wey.
Waxyaabahan barnaamijyada dambe ka diyaarin karna ka mid
Waddaad saas u qaadaysaa Soomaaliya, dukaan kasta waxaa ku qoran hebel shop iyo hebel shop iyo hebel cafeteria.
wada Englisha iyo Carabiya
Ha dadka wax loo sheegayaana waa ummad Soomaaliyeed, qof aqrin karaa ma jiro.
maba akhrin karan. Waa run, waa run, waan gartay.
Marka waa waxyaalaha waxay ka mid tahay u baahan in si gaara looga hadlo.
Waa run.
Ogowna waxa dhiirigeliya waa dadka annagoo kale iyo madaxda ah, oo nin waxaad arkaysaa la hadlaya ummad Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay u khudbaynaya, marka waa madax dhan madax wuxuu leeyahay waxaan initiative-ka aan wuxuu u shaqeynaya oo la shiraya waa Soomaali maaha, weli wuxuu la shiraya waa dad Soomaali oo da' oo aan laga yaabo intooda inaysan waxba qorin.
Kulle la hadlaya waa Soomaali. Sax.
Wuxuu leeyahay marka initiative-ka aan samaynayno waxaan ka soo saari doonaa dad leadership mustaqbalka dambe ah, talented oo mustaqbalkaas soo socdana si buuxda gacanta ugu qabta. Islaantii marka waxay leedahay talented kan iyo initiative-kan iyo wuxuu ka sheekeynayo ninkani muxuu yahay?
Waa maxay?
Waxaa islaanta ku filayd marka inuu yidhaahdo waxaanu wadnaa qorshayaal aan kusoo saarayno mustaqbalkii berita.
Waa run, qorshayaal gacmo biyahagaa laga dhergaa gacmo. Waa run.
Afkeennii baa waxaa moodaa laftiisu inuu ka mid yahay xalaha dhumay.
Afka yaga jannaa qudheeda waan ballan garaysan barnaamijyada dambena ka hadli doona.
Program dhan buuse u baahan yahayo, midkani ma qaadi karayo.
Mahad, kulleba lagaa goyen maayo kulleba haddii noqoto dhinaca suugaanta, dhirta, deegaanka. Runtii waxaad tahay qof dhan oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan.
Aad baa umahadsantahay. Iga daa ammaantan, yaanan kala tegin.
Ammaan ma waxaad u dhalatay, dhegeyso. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii, maxaad tala ah oo iyo waane ah u jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan dadka dhirta iyo deegaanka aada u jecel?
Horta waano waxay ku soo aruureysaa deegaankan waxaa iska leh annaga, waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa iska leh dhallinyarada.
Sax.
Waxaa kusoo aruureysaa marka sidaad u ilaashan lahayd deegaankaas. Oo hadda tusaale haddii maanta la yidhaahdo dhulkaagii ree hebel ah, ree hebel baa kusoo duli, waxaa laga yaabaa kuleeyahay in dhalinyarada qoryaha qaataa laga yaaba.
Waa run.
Waxaa ka muhiimsan taas, waxaa ka muhiimsan taa deegaankaas saa ka dhexeeya dhaxalka ilmaha u reebaysa waa asaga.
Isagoo reer hebel uu faa'iido u leeyahay dhulku, waa maybe wax u qaban karo inaad ilaaliso. Waa run. Sax.
Sidii marka loo ilaalin lahaa, ilaalintiisa marka waxaa ugu muhiimsan in la sameeyo dhirayn, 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 dhirayn in la sameeyo.
Sax.
Dhirayntaasi waa midda ugu sahlan qofka sida shakhsigaas oo guriga aad degan tahay dhexdiisa haddaad ku beerato soo waxaad isa qaban karti ma.
Ha, si fiican.
Taas waxay khusaysaa dadka bulshada caadiga ee aan ahayn dowladda.
Waan gartay.
Dowladdana waxaa khasaba oo ayadana muhiima inay sameyso siyaasad guud oo deegaanka ah. Hadday tahay say dhireyn u sameyn lahayd, ugu dhiirigelin lahayd dadkaas sameeya dhiirigelinta, ugu sameyn lahayd dadkaas sameeya dhireynta, say dhiirigelin u siin lahayd, iyo hadday tahay dadka ku xadgudba sidii loo ciqaabi lahaa.
Sax.
Labadaasba waa muhiim inay dowladdu awood xoog leh saarto.
Sax.
Bulshada inteeda kale waxaa muhiima inay taageerto labadaas dhinac ee labaduba dhinac ay muhiim tahay in ay helaan bulshada inteeda kale taageeradooda.
Sax. Waan gartay.
Oo haddaysan helin bulshada kale taageeradooda, midkoodna fuli maayo.
Waa run.
Tusaale oo kale, shirkadda biyaha ee magaalo Hebla haddii ay ballan qaado inay bixiso biyaha dhirtaa ku baxaysa, waa wax sahlan.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaysan waxa ay faa'iido ka samaynaysa bulshada ay 10 jeer ka badan tahay waxa yar ee ay geedka subaxii lagu dhiijinaya biyaha.
Ilax. Waa run.
Haddii shirkad markasta oo magaalo kasta biyigelinta haysta ay ballan qaado, waxba aysan beerin, dadka intiisa kalaa beeridii qaadanaya, ayagu inay ku qaybaan biyaha lagu shubay keliya inay qaataan, waa arrin muhiima.
Oo ay beerto 10 geeda. Waa run. Waan gartay.
Ganacsatadu hadday qaadato in geedka wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo Loo sameeyo wax ka celiya xayawaanaadka, fence in afka qalaad lagu dhaho.
Deerka markaa dayactirkiisu baahan yahay.
In loo deyr in loo sameeyo si aysan xooluhu ariga u cunin. Ganacsatada inteeda kale haddii intaa isku dardarto qaadato, xooggiina ay qaadato dhalinyaradu, godka qodistiisii iyo ku shubidii ciiddii mataqaanaa bacrinsaneed labadaba ay dhalinyaradu qaadato.
Sax. Sax.
Waa saddex cududo, saddexduba dhaqaalihiina dhalinyar ay qaadato, waxaa la yidhaahdo bulshadu ganacsatadu ay qaadato, xooggiina ay qaataan dhalintu. Diyaar waxaan aan abaabulo dhalinyaradu ay sameeyaan meel kasta ay joogaan.
Waa loo baahan yahay dhalinyaro fara badan oo noocaa oo kale oo runtii aad iyo aad uga shaqeysa deegaanka. Mahad, aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qabshay barnaamijkan dhalinyarta iyo wacyigelinta weyn aad noo wado.
Aad baa mudantahay.
Runtii aadna waan wacyigelin doonaa. Waxaan aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ee live u daawanaysa barnaamijkan ka codsanaa talada umaha soo jeediyey. Dhirtu waa waxweeyaan lafdhabarta nolosha bini aadanka. Dhir la-aanteed ama biyo la-aanteed waa nagu yaraan lahayd nolosha gebigeeda.
Waa dhabarka seedaha ku yaal quraca dhaadheero, haddii aanu dhadhaab adag ku bixin laguma dhaarteene dhaqaaleeya dhaha dhirta dadoo way naga dhexaysaa.
Saad sheegtay. Sax. Dhaqaaleeya dhirta dadow way naga dhexeysaaye.
Hala dhaqaaleeyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii maanta iyo Mahad oo marti inoogu ahaa. Waxaan leenahay ka war haya dhirta, dhaqaaleeya dhirta. Qof walba Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yahay waxaan rajaynaya inuu abuuro ama uu beero geed anfac leh mustaqbalka leh. Intaanu dib ugu dambe naga sugo, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.